Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. PSG oo la saxeexatay Ousmane Dembele iyo laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica. Barcelona oo markaan heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo oo Manchester City ah. Chelsea ayaa la wareegtay goolhayihii Brighton ee lagu magacaabay Robert Sanchez. Dhanka kaleetana, ninkii la oranayay Amrabat ayaa iska diiday dhanka iyo Sacuudiga, isagoo doortay Manchester United. Lukaku oo isaguna 3 sano heshiisa la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Newcastle United oo xidig la wareegtay iyaduna, iyo kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud oo markaan dalab 15 milyan ka gudbisa laacibka lagu magacaabo Franck Kessie. Haddii aa muuqaalka hesheen oo like gareeya, kana subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno arrimaha kooxda Paris Saint Germain ee suuqa kala iibsiga la xiriira, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa laba saxiix oo waaweyn markaan sameysay. Gonzalo Ramos iyo Ousmane Dembele ayayna la kala heshiiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay waxay kala wareegeen laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele oo lacag 55 milyan ah ay kala heshiiyeen laacibkan. Ninkan ayaa hore heshiis 5 sano ah ula galay kooxda Paris Saint Germain Axadii. Marka ugu dambeyn caawa ayaa lagu dhawaaqay heshiiskiisa laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele, isaga oo markaan tijaabada caafimaad mari doona maalinta Jimcada ah oo beri ku aadan. Marka Ousmane Dembele waa uga dhammaatay Barcelona, wuuna ka hayaamay. Markaan wuxuu u jeestay dhanka iyo Faransiiska, kooxda ka dhisan caasimada Paris ee Paris Saint Germain. Waa mar kale Neymar iyo ninkii lagu magacaabo Ousmane Dembele, labadooda waxay ka wada siman yihiin kulankoodii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Clasico oo pre-seasonka lagu ciyaaray Mareykanka. Neymar 17 markuu ka dhaqaaqayay Barca wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyay Clasico oo kulan friendly match oo pre-seasonkii laiskugu diyaarinayay oo ka dhacay Mareykanka. Ousmane Dembelena kulankiisa ugu dambeeyay ka ayuu ahaa. Marka kulanka Milan ninka daawada ayuu ka ahay oo keliya. Dhinaca kaleetana, laacibka lagu magacaabo Gonzalo Ramos oo kooxda kubadda cagta ee Benfica ka tirsan isaguna heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Markaan laba laacib oo dhanka weerarka ayay la wada wareegayaan kooxda Paris Saint Germain, waa Gonzalo Ramos iyo laacibka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Marka PSG way ogtahay in ciyaartooy waaweyn sida Mbappe oo kale oo ka dhaqaaqayo, laga yaabo xataa Neymar oo ka dhaqaaqi karo isagoo xataa shaki ku jira. Marka rag kale ayay markaan aruurinayaan oo bedelka hore ayay kasii diyaarsanayaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aan eegnana, nimankan waxay la soo wareegeen goolhayaha Brighton, ninka lagu magacaabo Robert Sanchez. Ninkan ayay la heshiiyeen, tijaabada caafimaad ayuu marayaa dhowaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laacibkan la wareegtay. Waxay Brighton mar kale ka rabaan Moises Caicedo oo wada hadaladii ee weli u socdaan. Chelsea ayaa markaan ninkan ka dhigaysa bedelka goolhayihii ka dhaqaaqay ee Mendy la oranayay. Marka laacibkanna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kaleetana, Mauricio Pochettino xortiisa waxay ogolaadeen Dusan Vlahovic inuu kooxdooda ka mid noqdo, maadaama labada dhinac ee Chelsea iyo Juventus ay ku heshiiyeen isdhaafsiga labada weeraryahan ee Romelu Lukaku iyo Dusan Vlahovic. Vlahovic ayaa markaan isagu ruuxiisa ogol inuu Premier League ku biiro, challenge cusubna uu bilaabo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan laacibkan kala soo wareegaysa Juventus, iyagoo ku bedelanaya Romelu Lukaku oo isaguba heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Romelu Lukaku oo Inter Milan amaah ugu ciyaarayay Chelsea, marka uu dhammaaday amaahdii uu ku joogay Inter Milan, uu rabay inuu Chelsea kusoo laabtay, Pochettino ayaa yiri: "No, meeshaada iyo Serie A-daada meelaha iska sii joogo, anigu markaan kuma baahniba." Marka isaguna heshiis ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus, heshiis gaaraya 3 sano ayuuna qalinka ugu duugayaa. Marka waxaa dhiman oo keliya Dusan Vlahovic inuu isaguna heshiis la gaaro Chelsea, kadibna meesha lagu kala faatixaysto. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan ku dhow inay la wareegto laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo oo Manchester City ka mid ah. Laacibkan Pep Guardiola ayay isku fahmi waayeen dooqa koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Man City inuu ka mid noqdo, kadibna laacibkan amaah ayaa la iskaga daray oo Bayern Munchen ayaa xil ciyaareedka horeba amaah ku haysatay, laakiin Bayern ruuxeeda waa amaahdii way kasoo dhammaatay, way soo celiyeen. Laacibkanna Man City ayuu dib ugu soo noqday. Markaana wuxuu rabaa inuu iskaga dhaqaaqo Barcelona. Lacagaha ay ka heleen Ousmane Dembele ayay rabaan qayb ka mid ah laacibkan inay kusoo iibsadaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa war farxad la ka helaysa laacibka Moroccanka ah ee lagu magacaabo Amrabat. Laacibkan horyaalka Sacuudiga ayaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Al Ahli Sacuud.
Al-Hilaal Sacuud aan Al Ahli Sacuudi ayaa raadinaysay, laakiin wuu iska diiday inuu halka iyo Sacuudiga aado. Wuxuuna yiri, "Waxaan rabaa inaan Yurub sii joogo." Wuxuuna doortay inuu ku biiro Manchester United. Marka ninka Amrabat ahayna dhinaca iyo Manchester ayuu dalbanayaa weli, laakiin Manchester United iyo kooxdiisa Fiorentina si heshiis rasmiya mooda gaarin oo wada hadal xatee uma furmin ayaa laleeyahaba. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud ayaa markaan dalab 15 milyan kasoo gudbisa laacibka lagu magacaabo Casey. Ninka Casey ahay, ninka hore ugu soo ciyaaray AC Milan, haatana Barcelona jooga, ayay dalab kasoo gudbiyeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Sacuud waxay rabaan laacibkan inay dhinaca iyo horyaalka dalka Sacuudiga geeyaan. Barcelona laacibka boos joogta uu ka waayey, dooqa koowaadna kama ahan shaxda koowaad ee uu macalin Xavi Hernandez uu ku maamulo garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kaleetona, Newcastle United ayaa iyadana la wareegtay laacib lagu magacaabo Leverton. Marka Newcastlena dib u dhis weyn ayay isku wadaan. Waraadiqa haddii aa muuqaalka heshan la gare kanka subscribe noo saar. Goodbye.